Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo si faah-faahsan uga hadlay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Warbaahinta ayuu kasoo hor muuqday maadaama kooxda Al-Shabaab ay ku rajo beeshay dagaalada dalka ka soconaya. Waxa ay go'aansatay inay soo bandhigto siraha qarsoon ee laga hayo rajiimkii Farmaajo iyo Fahad. Waa daawan doontaan xogo sir ah ayuu bannaanka keenay Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax muxuu ka yidhi? Waa daawan doontaan. Ma dhaba mise jirtaa in Al-Shabaab ay khaarijiyeen Ikraan? Xogo ayaan halkan idinkugu hayaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan beelaha Somaliland oo ku kala qaybsamay dagaalka iyo go'aan cusub oo lasoo saaray. Xaaladda Laascaanood oo kasii daraysa maalinba maalinta kasii dambeysa, magaalada ayaa gubanaysa maadaama ay hoobiyayaal ku garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland. Falaqayn ayaynu gelin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waxa uu si caro leh uga hadlay falal kusoo batay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka iyaga lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faah-faahsan uga hadlay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, maadaama dagaal ay ku soconayaan kooxda Al-Shabaab oo meel walba oo ay cagta dhigaan lala saarayo. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuba ka harayn kooxdan. Waxaa la soo dusiyey in kooxdu markan ay rabto in ay bannaanka keegto xogaha daboolka saaran ee shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo hadal qaaday kiiska lagu muransan yahay ee Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo muddo sanada xiranaya iminka haddii aanan cadaaladda la horgeyn shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo sidoo kaleba dilkeeda. Cali Dheere waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan ka dambeyn afduubkii iyo khaarijintii loo maleegay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd madaxii internetka cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cali Dheere waxa uu tibaaxay in ay hayaan siro fara badan oo ku gadaaman kiiskan, balse ay gadaal ka soo warin doonaan xilligan. Waxa uuse daboolka ka feeday in kiiskaas loo tiirinayo oo markaasi ay ka dambeeyaan shakhsiyaadkii Farmaajo ku daabnaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu horeeyo. Cali Dheere haddii shakhsiyaadkan aan lala xisaabtamin, waxa uu sheegay in ay siyaasadda Soomaaliya ku dhici doonto bohol dheer iyo haadaan siyaasadeed ay dalka ku habsan doonto. Waxa uuna tibaaxay in uu doonayo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaadkii kale ee Farmaajo kala soo shaqeeyay arrimahan loo maxkamadeeyo kiiskan. In Cali Dheere uu ka hadlo kiiska Ikraan Tahliil Faarax maxay ka dhigan tahay? Waxaa la leeyahay waxa ay tani tusaale wanaagsani u tahay in kooxda Al-Shabaab ay ku jabtay dagaalka dalka ka soconaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey. Kooxda ayaa la warinayaa in markaan ay qaati ka taagan tahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, taasna ay keentayba in ay soo hurgufto waxyaabaha siraha ah ee faraqa ugu jira. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere kooxdiisa hore ay u beenisay in Ikraan Tahliil Faarax ay dishay, ka gadaal markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ku eedeysay dilka Ikraan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay yidhaahdeen innagu kama aanan dambeyn oo annagu ma fulin ee qorshaha lagu qaarijiyey Ikraan. Waxa ayna wariyeen in arrintaas aysan wax lug ah ku lahayn.
Raadka Ikraan inuusan soo gelayn ayay wariyeen kooxda Al-Shabaab xilligii lagu eedeynayay kiiskan oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qoorta ka saaraya kooxda. Si kastaba ha noqotee, kiiskan ayaa noqday mid heer caalami ah, xilli kastana waxaa kusoo kordhaya xaalado xasaasi ah iyo warbixinno aada markaasi qiiro u leh oo shacabka Soomaaliyeed badi ay la anfariirsan yihiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waan isla maraynaa. Markaana dhinaca kale aan abaarno. Beelaha Somaliland ayaa ku kala qaybsamay dagaalka Laascaanood ka holcaya, waxa ayna soo saareen go-aan cusub oo markaasi ah mid markaa aanan horey loo soo saarin. Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garjixis ama Garxajis ee Somaliland ayaa si adag looga soo horjeestay go'aamadii ay ku dhawaaqeen garab kale oo kasoo jeeda beeshan. Odayaashan ku shiray Hargeysa ayaa waxay ku eedeeyeen garabkii soo saaray bayaanka looga soo horjeestay Muuse Biixi in ay yihiin kuwa ay soo saareen guddida Gacan Libaax ee Garxajis ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka garabkan kale ee beesha Garxajis u qabsoomay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka raaligelinayaan ummadda Somaliland qodobadii lagu soo saaray magaca beesha Garxajis. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee samataliskiihi waxay ka raaligelinayaan ummadda reer Somaliland qodobadii ay soo saareen guddida Wadani, iyagoo adeegsanaya magaca Garxajis ee ay kaga soo horjeedeen xal u raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo lagu yidhi war-saxaafadeedkan, shirku wuxuu u caddeynayaa shacabka reer Somaliland in aanay guddidaasi ku matelin beelaha Garxajis qodobada ay soo saareen. Waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin cid kasta oo ku hoolan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaana ka shaqeynaysa sidii nabad buuxana loogu soo dabaali lahaa halkaas. Dadweynaha ku abtirsada beelaha Garxajis dagaalka ka socda Laascaanood waxay kala mid yihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo nabadda jecel. Waxaanu shacabka iyo cid kasta oo daneynaysa nabadda gobolkaas u xaqiijinaynaa in aanu qayb ka nahay ergada nabadda ee ka kooban madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku xilqaamay dariiqo kasta oo dagaalkaasi ku istaagayo. Sidoo kale waxay sheegeen in garabkii soo saaray bayaankay yihiin xisbiga Wadani, sidaa darteedna wixii gef iyo meelka dhac ka yimaada eedeyntooda dusha loo saaraya xisbiga Wadani, sida ay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay soo saareen. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradkani waxay tacsi u dirayaan intii ku dhimatay dagaalkaas Laascaanood, waxayna u duceynayaan inta dhaawacu ka soo gaadhay, Rabbi ha u booga dhayo, aamiin aamiin ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ugu dambeyntiina waxay guul u rajeeyeen ergo ay sheegeen in ay isu xilqaantay xaluhelidda nabadda, oo sheegeen in ay qayb ka yihiin beelaha Garxajis oo sida la fahamsan yahay ku kooban garabkan ka tirsan beesha ee qabtay shirka jaraa'id. Xog aan u helnay ayaa waxay sheegaysaa in shirka jaraa'id ee qabteen odayaashan uu ka dambeeyo Muuse Biixi oo si weyn u taabteen go'aamadii ka soo baxay garab ka mid a beesha Garxajis. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guulaystay in uu kala jibiyo beeshan, isaga oo garabka ka soo horjeeda ku shaambadeynaya xisbiga Wadani oo kal hore heshiis kula galay madaxtooyada si jebi nabdoon loogu dhammeeyo xiisadda ka taagan Laascaanood. Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa dhowr jeer horey u sheegay in xiisadda Laascaanood ku wajahayaan wadahadal, islamarkaana ay u dirayaan erga dhaqan oo lasoo fadhiisata isimada ku sugan Laascaanood, inkasta oo garaadada SSC ay sheegeen in aysan jirin waxay ka ogyihiin ergada uu sheegay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si caro leh uga hadlay falal kusoo batay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shir sanadeedka shanaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed Ayaa si adag uga hadlay dilalka kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo si carale uga hadlay dilalkaas, gaar ahaan kuwa ay dadka shacabka u geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa ka dhawaajiyey inaan la aqbali karin xilligan oo dagaal lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Mudane Xamse ayaa sidoo kale waxa uu faray hay-adaha cadaaladda inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagula xisaabtamayo kooxaha dilalka geysanaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay unug isku xiran oo ay lagama maarmaan tahay in hal mar la isla saxo, islamarkaana aan waxba laga qaban karin amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada haddii aan la hagaajin. Waxaa kale uu ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka iyo musuq maasuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno. Shir sanadeedka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, safiiro iyo marti sharaf kale. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka nabaddiino.